Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo maalmihii u dambeysay waday kormeer la xidhiidha isbarasho iyo xog ogaalo noqosho xaaladaha dhabta ah ay ku sugan yihiin xarumaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa maanta sidoo kale waxa uu gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ay weheliyaan taliyaha qeybta booliska ee gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Awdal Axmed Nuur Muuse Bookh iyo xoghayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu ay soo kormeereen saldhigyada booliska ee magaalada Boorama iyo sidoo kale dhismaha xabsiga dhexe laga dhisayo bariga Boorama oo gabagaba ku dhow. Waxaana uu xarumaha saldhigyada kulamo gooni gooni ah kula qaateen taliyayaasha saldhigyada, iyagoona ka warbixiyey howlaha shaqo ay hayaan dhismayaasha iyo ciidamada kala duwan ee ka howlgala. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa sidoo kale soo kormeeray xarumaha wasaaradaha ganacsiga, warfaafinta, ciyaaraha, tamarta, biyaha iyo kastamka deegaanka Gorayo Cawl, iyo sidoo kale goobta ay ku sugan yihiin dhakhaatiirta loo tababaray in ay ka baadhaan cudurka corona dadka kasoo galaya xuduudda Gorayo Cawl ee usoo gudbaya gobolkani Awdal. Kormeerkaasi ay ujeedadiisu tahay xog ogaalo noqoshada xaaladaha ay ku sugan yihiin laamaha dowladda ee gobolka Awdal, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Maanta oo ah maalintayadii saddexaad ee kormeerka, kuna soo gebagabeynay talisyadii ciidanka booliska iyo asluubta iyo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda. Goobtaanu joognaa wasaaraddii dhalinta iyo ciyaaraha, garoonkii magaalada dhexdeeda. Waxaanu ka bilownay kormeerkayga saaka taliska booliska, saldhigyada bariga iyo dhexe iyo qaybta waanu soo marray. Runtii hawl wanaagsan baa meeshaa ka socotay, ciidan tayeelaa joogay, magaalada nabadgelyadeedii si wanaagsan bay u sugan tahay. Waxaanu soo marray jeelkii cusbaa, labadii qaybood u socday gebagabay ku dhow yihiin insha Allah. Iyagana si loo kala fududeeyo jeelka weyne magaalada in dhaqsano loogu dhammaystiro insha Allah. Waxaa saaka aanu soo marray wasaaraddii ganacsiga, waxaanu soo marray biyaha, waxaanu tagnay kastamkii, kantaroolka iyo kii xadkaba. Intuba shaqada si wanaagsan bay ku socotay. Wixii baahi ahaana waanu urursannay insha Allah. Sidaanu ku ballan qaadnay buugga baahiyaha ayaanu ku talagelaynaa. Waxaan filayaa markaanu buuggayaga isu nimaadno waanu la shaqo tegi doonaa dhammaantayo. Wixii gobol ahaan aanu isdaberi karana waanu isdaberi, wixii baahiyadayda ka xoog roonaana waanu la qayshan. Waxaanuse laakiin ku rajo weynahay inaanu dhaqaajinno hawsha gobolka taalla. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo ah ninka aan ka rabo inuu ahtadanisu sameeyo isuduwayaashan, waayo cabashada dadweynaha iga timi waxay kow ka ahayd waa nin xafiiskiisiiba laga waayo suuqa laga daydayayo. Taasuna dib u dhici mayso, mas-uuliyaddeedana hay-adda shaqaalaha iskale.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.